بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين من اليهود الغاصبين والنصارى الحاقدين وسائر الكفرة والمشركين ومن تولاهم من المنaafiqiin. Waa darsigii sideedaad ee duruustii aynu ku akhriyeynay kitaabkii Alqawaacid الصغرى lilimaami Ciz addiin Cabdilcaziiz bni Cabdisalaam الدمشق الشافعي السلمي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka wule musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: faa'idaة fi anwaaci alaxkaam. Faa'iidadani waxay ku saabsan tahay axkaamta shareecadu noocyada ay leedahay. Kolley usuululfiqhiga ayaa lagu arkaa, halkan magacyadeeda unbuu inoo sheegi, laakiin sharaxeeda iyo howlaheeda geli maayo oo kutubta usuululfiqhigu waxa ay ka sheekaysa wey. Alaxkaamu anwaacun, axkaamtu waa anwaac buuhi, waa noocyo kala duduwan. Iijaabun wa nadbun wa ibaaxatun wa taxriimun wa karaaha. Iijaabun waa wax waajibin, wa nadbunna waa sunnayn ayaa looga jeeda, wixii sunno laga dhigo. Ibaaxatun waa in shaygii mubaax laga dhigo oo wax samayntiisa iyo ka tegiddiisu ay siman tahay laga dhigo. Wa taxriimun waa xaaraamayn, in wax xaaraana laga dhigo, cuquuba ay ka ratib mayso samayntiisa. Wa karaahatun iyo wax markaa la necab yahay oo la karaahiyeysanayo oo in laga tagaa fiican tahay, haddiise la yimaado aan dembi iyo cuquubo lagu mutaysanaynin. Shantaa alaxkaam altakliifiya baa loo yaqaanaa, alaxkaam altakliifiya iyaa shantaa loo yaqaanaa. Waxaan kale ee ka soo hadhayna alaxkaam alwadciya ayaa la yidhaahdaa. Marka axkaam wadciya waxaa laga yaabaa qofka inay kaga khaldanto alqawaaniin alwadciya iyo waxa la midkaa, oo taa loogala jeedo yani waa wax la dejiyey oo bani aadan dejiyey baa wadciyadaa loogala jeeda. Lakiin marka halkan la leeyahay axkaam wadciya, yani waa axkaamun maaragtay, waa shay-un wudica lishayin aakhar, waa wax wax kale loo dejiyey oo ama shardi looga dhigay ama rukni looga dhigay ama sabab looga dhigay. Marka waa shay shay loo dejiyey baa loo jeedaay, oo waa wadcun ilaahiyun, ilaahay baa dejiyey oo u dhigay, ma aha in wadcun bashariyun ay tahay. Waa kan markaa iyagii qaybahoodii wax kamida sheegay, wuxu uhi wa nasbu asbaabin, in asbaab la dhigo oo yani waxa weeyaan nasbigu sidiisa dee waa joojin weeyi. Marka waa yeelidii buu ka wadaa in shaygii shay kale sabab looga dhigo. Wa sharaa'ita, shuruud in la sameeyo oo shaygii shay kale uu shardi u noqdo, sida salaadii oo kale shuruud bay leedahay, istiqbaalu qiblihi, qibladii oo la qaabilo, weysadii, qayse qabkii, wixii lamidka ahaa. Wa mawaanica, wa nasbu mawaanica, in mawaanic iyadana la jideeyo oo la dhigo oo iyaduna ay tahay wax markaa shaygii hor joogsanaya, wax shaygii diidaya oo ka hor imanaya oo lid ku ah. Dee sida maalan oo kale salaaddii markii sababkeedii, marka salaaddii waktigeedii la gaadho, waktigii waa sabab liwujuubiha, inay waajibto ayuu sabab u yahay. Laakiin dee gabadhii maalan dhiigga qabtay oo kale, dhiiggiibaa wuxuu yahay maanic min alwujuub, mid hor joogsanaya waajibnimadiibuu hor joogsanaya, maanic baa la yidhaahdaa. Waxyaalaha markaa shaygii asbaabtiisii la helay haddana ka hor imanaya oo diidaya mawaanic baa la yidhaahdaa. Wa arkaanin, wa nasbu arkaan, arkaan in la sameeyo, shaygii arkaan loo sameeyo. Inaga garan cibaado waliba arkaan bay leedahay. Wa awqaatin, awqaat in ashyaadii loo sameeyo. Awqaaddu asbaabna way noqon kartaa, to aan asbaab ahayn oo ila waqtuljawaaz baa iska iman karo, aan isagu sabab ahayn, sababulwujuub aan ahayn, oo laakiin maaragtay waxa weeyaan waktigii cibaadadina ay ku ansaxaysay in maaragtay dhexdeeda la sameeyo ay ansaxaysay. Awqaat muwasacatin wa gayri muwasaca, awqaad markaa la ballaariyey iyo to aan la ballaarinba iyaguna u kala qaybsamayaan. Awqaad la ballaariyey waxaa loogala jeedaa waa waktiga cibaadadan leh dhowr jeer la samayn karo. Yani maalan salaaddii duhur oo kale waxay soo gelaysaa 12-ka duhurnimo maalan, saddexdana way baxaysaa. Dee imise duhur baad tukan kartaa intaasi?
Ilan wixii waa afar ragcadood gebigeediiba, de intaasoo jeer baad tukan kartaa, soo maha? Xagga horead ka tukan kartaa, xagga dambead ka tukan kartaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa waqti muwasaca baa la yidhahda, la ballaariyey. Wa hayri muwasaca, waqti aan la ballaarin oo mudayaq baa la yidhaahdaa. Waa wixii aan markaa cibaadadii hal mar wax ka badan aan la samayn karaynin. Inuu waqtigu dheer yahay baa laga yaaba, lakiin cibaadadii ayuu ku jaan go-an yahay. Sida soonkii oo kale, dee waktigiisu waa badan yahay, waa waxaa laga yaaba mararka qaarkood, meelaha qaarkood 20 saacadood ama wax ka badan ba inuu noqdo. Laakiin de haddana suuragal maaha in laba soon la sameeyo waktigii hal mar unbaa de maarata maalin soonkeed unbuu ku noqonaya, oo cibaadadii baa mustaqriqa lilwaqti, waqtigii oo dhan cibaadadii baa markaa koobsanayso, aan waxba ka tegin, waxba ka hambeynaynin. Kaa waxaa la markaa waqti mudayaqa baa la yidhahdaa. Markaa soonka waqtigiisu waa mudayaq. Salaadaha badankoodana awqaadoodu waa muwasac. Salaadda maqrib baa la isku haystaa, waqtigeedu ma muwasac baa mise waa mudayaq? Wakadalika altacyiinu waltakhyiir, waxaa iyaduna lamid ah tacyiin iyo takhyiir. Tacyiin waxaa loogala jeedaa in cibaado lagu magacaabo oo taa samee lagu yidhaahdo, sida maalan qofkii qof dilay maxaa la leeyahay? Fataxriiru raqaba, qof xore hadduu si khataa u dilay maalan waxa la addoon xore. Hadduu kari waayo ayuu uga wareegayaa soonkii labada bilood. Markaa lama dooransiiyo, door lama gelinin, waxbaa loo cayimay, loo magacaabay. Takhyiirna axkaamta shareecadu way noqotaayo in door lagu geliyo oo kala dooro lagu yidhaahdo, sida kafaaratulyamiinkii oo kale, qofkii dhaar galay haddana dhaartii jabiyey, fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati ma tuطcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddex baa la kala dooransiiyey, tuu isagu doontuu qaadanaya. Taana waxaa la yidhahdaa waa cibaada mukhayara ama waajib mukhayara baa la yidhaahdaa. Waa waajib qofka la doorgeliyeyoo la yidhi adigu kala dooro. Waalqadaa'u waaladaa'u, qadaagii iyo adaagii iyaduna waa axkaam wadciya. Cibaadadii inay qallo tahay iyo inay ada tahay waxa weeyaan waxay ku xidhmaysaa waa xaggii waktigiiba u noqonaysa. Iyaduna markaa waa cibaadadii waktigeeda la riday dhacdayna waxaa la yidhahdaa adaa, tii waktigeedii wakti aan ahayn dhacdayna qadaa baa la yidhaahdaa. Iyaduna axkaamtaa wadciga ayuunbay gelaysaa. Waxaasoo dhanna tafaasiisheeda iyo axkaamteeda dee kutubta usuululfiqhiga ayaa ka hadla, laakiin halkan si guud unbuu sheekhu u ishaaray. Faslun fi ma yatasaawaa fiihi almukalafuuna wamaa yakhtalifuuna fiih. Waxaa halkan uu ka hadlayaa bani aadamkii cuqalada ahaa ee qaangaarhka ahaa waa wada mukalafiin. Mar haddii qofku caaqil baaliga uu yahay waa mukalaf. Qof caaqila oo baaliq ah oo aan mukalaf ahayni ma jiro, waa mukalaf. Axkaam shareeca ayaa ku tacalluqaysa, waxbaa ku waajibaya, waxbaa ka xaaraana. Haddana waxaa dhacaysa iyadoo sidaa la yahayoo mukalafiin la wada yahay in haddana takliifkii lagu kala bato oo lagu kala duwanaado. Waxna waa laga siman yahay, waxna waa lagu kala duwan yahay. Halkaa xikmadda ku jirta ayuu sheekhu wax ka ishaarayaa. Wuxuu yidhi: yatasaawa almukalafuuna fi asbaabi alcirfaan aw alictiqaad fi masaa'ili usuuli addiin wayatafaawatuuna fii gayrihima ama fii gayriha, sida nusakda qaarkeed ku qoran. Dadka mukalafiinta ihi oo yacni waxa weeyaan cuqaladii baaligiinta ahaa waa ka siman yihiin fi asbaab alcirfaan, yani asbaab wujuubi alcirfaan aw alictiqaad. Waa iimaankii. Alcirfaan waa garashadii, lakin waxa laga rabaa waa garashadii iimaanku uu ku xidhnaa. Aw alictiqaad, marka cirfaanna waa markii can daliil ay tahay, san hore usoo marnay, oo daliil maarata wixii adiladii loo cuskaday. Ictiqaadna waa markii qofku uu aamino un isagoon adilaba raadinin. Marka asbaabta keensanaysa garasho ama ictiqaad la aamino fii masaa'ili usuuli diin, masaa-ishii usuushii diinta ee maaragtay waxa weeyaan waxdaaniyadii iyo tawxiidkii iyo risaaladii iyo nebinimadii iyo waxa ku tacalluqa iyo alyowm alaakhir iyo kuwaasi waxay ku tacalluqayaan aslu takliif. Markaa dadku waa ka siman yihiin waajibnimadeeda, oo asbaabtii keensanaysay in la waajibiyo baa waxay tahayba asalka uun takliifka. Yacni qofka mar haddii Maarata uu ka baxsan yahay, uu qaangaadhna yahay, cuqaladana uu ku jiro, walow adna darajaba ha noqdo, darajada ugu hooseysaba ha noqdo, oo aad ha looga garaad bato, darajada ugu hooseysee qofku uu waalidii kaga baxayo haddii uu qofku ku sifoobo, halkaasaabay masaa-isha usuuludiinka iyo waajibaadka maarata waaweyn badankoodu intaasay ku tacalluqaanba ama se u dhan yihiinba. Markaa kol hadduu qofku halkaa soo gaadhay, sababkii waxyaalahan lagu waajibinayey wuu haystaa. Markaa mukalafiintii kuwaa way ka siman yihiin. Masaaishii maarata usuuludiinka, usuuluddiin dadka qaarkood markaa xagga caqiidada un baa laga yaba inay u fahmaan, lakiin usuuluddiin waa waxyaalahan waxa weeye waa wixii aan qofku muslim noqonaynin la'aantii, sida wujuubu salawaat waa usuuludiinkay ka mid tahay, salaaddu inay waajib tahay, soonku inuu waajib yahay, zakadu inay waajib tahay, xajku inuu waajib yahay. Waxyaalahaasi walow haba noqdaan kutubtii fiqhiga waxyaalo markaa lagu diraaseeyey axkaamtoodii iyo tafaasiishoodii, waxyaalaha usuulu diinka ah waa laga midaysan yahay. Dadkoo dhanna waa laga rabaa, mukalafiin oo dhan inay aaminaan oo ay ogaadaan waa laga rabaa. Wayatafaawatuuna fii gayrihima, wixii markaa cirfaanka iyo ictiqaadka usuuludiinka ku tacalluqa ka soo hadhay way isku dhaafi karaan dadku oo waa ku kala badan karaan. Sababtuna waa maxay? Litafaawutihim fi asifaati almuqtadiyati litafaawuti atakaaliif, waxay ku kala duwanaanayaan sifaadka iyo tilmaamaha iyo awoodaha keensanaya takaaliiftu inay kala badato. Waxyaalaha qaarkood baa awood zaa'ida u baahanaya, sida jihaadkii oo kale iyo wixii lamidka ahaa. Maxay u kala duwan yihin? Kalcajzi waalqudra, itaal la'aan iyo awood badni bay dadkii ku kala duwan yihiin. Waaldukuurati walunuusa, labnimo iyo dhadignimona way ku kala duwan yihiin dadkii. Waalxuduuri waalghayba, joogid iyo maqnaan. Waalriqi waalxuriya, addoonnimo iyo xornimo. Waalquwati waaldacf, awood badni iyo itaal yari. Waalbucdi waalqurbi, dhowaan iyo fogaan. Waalghinaa waalfaqri, wax hayn iyo wax la'aan. Waaldaruurati waalrafaahiya, inuu qofkii xaalo daruuro ku jiro oo dhibaato haysato iyo inuu xaalo raaxo ku jiro. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, sharaca likulli min haaulaa'i, dhammaan waxa aan soo sheegnay wuxuu u jideeyey axkaaman tunaasibu awsaafahu, oo qofkii isagoo caajiz ah axkaamtii qaadiriinta lama siinin. Gabadhii axkaamtii ragga uun munaasibka ku ahayd ee dukuurada munaasibka ku ahayd lama siinin. Jihaadkii laguma waajibin, jumcadii laguma waajibin, maxaa yeelay unuusadii iyo dhadignimadii ayaysan munaasib u ahayn axkaamtaasi, oo soo bixitaanka iyo isu imaatinka iyo waxyaalahaasi iyaga waxaa ku filan sanadkii maalinta ciidda, labada maalmood ee ciidda, inay markaa muslimiinta ijtimaacaadka kala soo qayb galaan. Intii kale hawshii guriga iyo carruurta korintoodii ayaa masaalixdoodii ay u badan tahay. Soo bixitaanka dumarkana inta badan mafaasid unbaa ka dhalata, iyadoo haddana shareecadu aanay xarimin, oo dee waxa weya dadkii ay kala duwan yihiinoo dumar badan ay ku kalifayso duruuftii ay ku kalifaysa inay baxaan oo ay soo adeegtaan oo ay wax soo qabsadaan, oo dumarkii qaybo badan oo ka mid cid u adeegta aanay helaynin kaga filaata wixii bannaanka jiray. Shareecadii markaa way furtay dumarkii inay bixi karaan, waa la ogolaaday inay danahoodii xaajaad xawaa'ijtooda ay u baxaan, waa la ogolaaday. Lagumana xidhin oo keliya inta xawaa'ijta leh, inta baahida leh keliya laguma xidhin. Waayo mar hore inaan soo ishaarnay baa laga yaabaaye, Imaam Alxaramayn raxmat ullahi tacaala calayhi waxa uu yidhi: ida tamahada aslun lixaaja lam yushtarad tawafuru alxaajati fi kuli suwar. Waxa dhacda in baahi daraaddeed xukun loo fasaxo, deetna marka xukunkaa la fasaxo shardi maaha dhammaan waqaa'icdiisa, xaaladaha uu bannaananayo o dhan in xaajadii laga helaa shardi maaha. Maadaama ay xaajadii xaaje iska badan tahay, xukunkii waa la furayaaba, si aan hadhow toole maarata waxa weeyaan aan dadku ugu kadeedminoo qofkani xaajadii miyuu helay mise muu helin, talow xaajadaasi miyay noqonaysa tii loo baxay mise ma baxayso. Dumarkii mar haddii ay arrin caama tahay oo qaar badani oo aad u badani ay u baahanayaan inay baxaan, waa loo furay, iyadoo haddana si guud loo yidhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Jumcadii laakiin laguma waajibininoo dee waajibintu guri jooggii Dumarka markaa waxa weeyaan loo jidaynayey ayay waajibinta soo bixiddu ay markaa ka hor imanaysa, markaa laguma waajibin. Xataa ciidihii waa loo jideeyey, laakiin laguma waajibin. Alxuduur waalghayba, joogiddii iyo maqnaantii axkaamay ku kala duwanaanayaan, oo weligii markuu joogo iyo markuu maqan yahay waata axkaamtii markaa nikaaxii ay halkaa wax ku tacalluqayaan. Qadaagii baa la mid ah, qofkii isagoo jooga magaalada miyaa iyadoon loo yeedhin la yska xukumaya, mise la xukumi maayo? Ee waxa weya waa in maxkamaddii la keeno, waa in maxkamaddii la keeno mar hadduu magaalada joogo. Haddii laakiin uu maqan yahu meel fog joogo, dee waa la xukumi karaa ayay markaa culammadii leeyihin, oo ghaa'ibka alqadaa cala alghaa'ib waxaa la yidhaahdo ayaa jira. Markaa xuduurkii iyo ghaybadii iyagiina axkaamtii waxbaa kaga tacalluqaya. Riqigii iyo xornimadii axkaamtii waxbaa kaga tacalluqaya. Qofkii raqiiq ahaa ee addoonka ahaa dee dacfi baa ku sugan, qof kale ayaa markaa saytara iyo maamul ku leh, xuquuq baa ugu tacalluqday. Markaa shareecadii waxay u jidaysay markaa axkaam isagii u munaasib ah. Waxyaalo fara badan oo axraartii lagu waajibiyey ayaan isaga lagu waajibay. Qawigii iyo daciifkii waa saas oo kale. Oo de maaragtay waxa weeye laysa cala alacmaa xaraju walaa cala alcaraji xaraju walaa cala almariidi xaraj, waata markaa qur-aankii inoogu sugan. Bucdigii iyo qurbigii waa saas oo kale. Qofkii markuu musaafir meel fog tegayo, dee axkaamtii waa loo fududeeyey, wax badan baa loo ruqas badan baa la siiyey. Qofkii laakiin meel dhow ka imanayey ama aan musaafir kaba ahayn, dee maaragtay waxaa loogu adkeeyey axkaam aan kaa kale lagu adkeynayn baa lagu adkeynaya. Hanigii iyo faqiirkii waa saas oo kale. Dadkii markaa aqniyada ahaa waajibaad baa saaran aan fuqaradii saarnayn. Fii xaali daruura iyo xaalu rafaahiya isku mid ma aha. Xaalu rafaahiya axkaamtii waxa weeyaan cazaa'imta ayaa lagu shaqaynaya, fii xaali daruuraadna rukhastii waa ta la qaadanayo. Faina allaha tacaala sharaca likulli min haulaai axkaama tunaasibu awsaafahu, wuxuu u jideeyey axkaam munaasib oo ah mid kastaba awsaaftiisa oo wataliiqu biaxwaalihi, axwaashiisa u cuntanta. Faa'idatun fi infiraadi illaahi biaaca, faa'idadan waxay ku sugan tahay adeecitaanka iyo u hoggaansanka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la gaar yahay, oo cid loo hoggaansamayo oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn aanay jirin. Wuxuu uhi sheekhu: laa taacata ila lilaahi waxdah, Ilaahay keligii mooyaane cid kale oo qofku inuu u hoggaansamo ay tahay ma jirto. Wa kullu man tajibu taacatuhu, cid kasta oo in la ateeca ay waajibtay, oo min rasuulin ama rasuul ah, aw nebiyin ama nebi ah, aw caalimin ama caalima, aw khaliifatin ama madaxweyne ah, aw waalidin ama waalidkiiya, aw sayidin ama addoonka sayidkiisiiya, aw musta'jirin ama kii markaa aad caqdulijaaro kula jirtay ee waxa weeyaan shaqaalaha aad u ahayda, fainamaa wajabat taacatuhu biiijaabi illaahi, waxa uun lagu adeecayaayo daacadiisana ay ku waajibtay Ilaahay baa waajibiyey. Haddaanu Ilaahay waajibin lahayn may waajibteen. Faman ataaca haaulaa'i, kuwan qofkii adeeca ee ku adeeca sidii Ilaahay uu rabay, faqad ataaca Allaha, qof Ilaahay adeecay buu noqonayaa, liamrihi biaacatihim, maxaa yeeley Ilaahay baa qofkii ku waajibiyey oo faray inuu adeeco. Walaa tajuuzu taacatu axadin fii macsiyati illah, mar hadday sidaa tahay qofnaba lagu adeeci maayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisa, limaa fiiha wixii ku sugan daraaddii daacada noocaasa oo min mafaasidi daarayni, adduun iyo aakhiraba mafaasideeda ah, aw ixdaahuma ama labada mid ahaan mafaasidii ugu sugnayd. Marka waa maxay? Sheekhu wuxuu leeyahy daacada oo dham xagga Ilahay ba u noqonaysaa. Deetana qofka waxaa laga rabaa anlaa yakhdaca ila lilah, Ilaahay subxaana wa tacala mayna cid kale u khuduucayo oo u hoggaansamayaa ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu adeecaya, muxuu ku adeecaya? Ilaahay baayi wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Marka in nebigii la adeeco Ilaahay baa waajibiyey, saasuu qofkii ku adeecaya. Qofkii aan isagoo aqoonta lahayn inuu qofkii caalimka ahaa wax weydiiyo, deetana sidaa uu yeedhay uu qaato oo uu ku adeeco, iyaduna way ku waajibaysaa, Ilahay baa ku waajibiyey. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku adeecaya caalimkaa uu hadalkiisa qaadanayo. Madaxweynihii iyo dadkii markaa waxa weeyaan maamulka hayay in la ateeco Ilaahay baa waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Taasuu markaa ku adeecayayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibintiisii uu waajibiyey weeyaan. Waalidkii waa saasoo kale, sayidkii waa saasoo kale, qofkii aad shaqaalaha u ahayd isaguna waa saasoo kale, oo dee shaqadii aad u haysay isagaad uga dambaynaysaa, isagaad ku adeecaysa, ilan caqdi baa idinka dhexeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Marka caqdigii aad kula jirtid manaaficdaadii isagaa le, wakhtigaa uu kugula heshiiyey manfacadaadii oo isagaa iskale.
Marka waad isagii baad ku adeecaysaa hadduu maarata waxa weeyaan dee haddii aanu xadgudub kugu samaynaynin oo dee adigu idinkoo wax ku heshiiyey inaad u qabato, haddii wixii wax ka dhib badan ama aan adigii munaasib ku ahayn oo kale uu kuu dirsado, dee xaq kuugu yeelan maayo. Laakiin wixii camalkii iyo jinsigiisii ah ama noocii oo kale ah, aqoontiisiina aad leedahay, wixiina aad qaban karayso, kii markii hore qaba lagu yidhi bayaanu ahaanin, kol haddii waktigan isagu uu leeyahay wixii maarata wax lamid ah haddii uu kuu dirsanayo oo aqoonteediina aad leedahay iyo kartideedii, sidoo kale aan wax nusqaanihina aanay kuugu sugnayn, dee iyadana waa lagugu yeelanaya. Dhammaan dadkaasoo dhanna wax macsiyaa lagu addeeci maayo. Qof qura oo macsiya lagu addeecayaa ma jiro, ma bannaanaanayso, xaaraan weeyi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisa qof lagu addeeco, kaa'inan man kaan, cidduu doona ha noqdo. Hadduu dee nebi yahay ku fariba maayo Ilaahay macsiyadiisa. Caalimkii way dhici kartaa, waa bani aadam, macsiyo waa kugu yeedhi karaa. Madaxweynihii macsiyo waa uu maaragtay waxa weeyaan samayn karaa, waanu kuugu baaqi karaa. Waalidkii waa saas oo kale, sayidkii iyo mustaajirkii intuba waa saas oo kale, lagama yeelayo. Faa'idatun fi takhyiiri asharci bayna almasaalix. Faa'idadan waxay ku sugan tahay shareecadu marka ay qofka waxyaale kala dooransiinayso, masaalixda la kala dooransiinayo. Wuxuu yihi qad yaqacu takhyiiru asharci bayna almasaalixi almutafaadilaati waalmutasaawiyaat. Waxaa dhici karta shareecadu inayna kala dooransiiso masaalix kala fadli badan iyo kuwa simanba way dhici karta. Soo ma arkeysi? Kuwa siman in la yidhahdo ama kaa yeel ama kaa yeel way dhici karta. Kuwa kala fiican in la yidhahdo ama kaa samee ama kaa sameena iyaduna way dhici kartaa. Wa ficlu lafdali awlaa wa axsan. Markay haddaba kala fiican yihiin kuwa lagu kala dooransiiyey, ta fiican inaad samayso ayaa kuu fadli badan oo ajarka badan aad ka helaysaa. Oo de inaad qof xorayso iyo inaad 10 miskiin wax siiso way kala qiimo badan yihiin sharciga, oo cidqu raqabaha ayaa ka weyn. Haddana waa tan shareecadii tidhi fakafaaratu icaamu 10 masaakiina min awsati ma tuطcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Addoon la xoraynayo iyo 10 miskiinoo maaratay raashin la siinayo ama dhar la siinayo iyaa lagu kala dooransiiyey. Maaha inay isku mid yihiin, way kala fadli badan yihiin. Haddana nooc rifqiya ayaa ku jiro oo haddii ta ugu fadliga badan lagu cayimi lahaa inay dad badan ku adkaato iyaa markaa dhici lahayd, dhaartiina way iska badan tahay. Markaa nooc rifqiya ayaa ku jira. Waa kaa ku yidhi lianna atakhyiira baynahu wa bayna almafduuli, kala dooransiinta qofka la kala dooransiiyey kaa faadilka ah, afdalka ah ama axsanka ah iyo kan laga fadli badan yahay, kala dooransiinta qofka la kala doorgeliyey rifqun waa u dhibrin, wa yusrun iyo fududayn, dunyawiyun xaggii adduunyadiisa u noqonaysa, waa fududayn xaggii adduunyadiisa u noqonaysee. Laakiin dee cind Allahi subxaana wa tacaala way kala fadli badan yihiinoo kaa weyn baa fadli badan. Kaa weyn markaa inaad doorato ayaa dee kuu fiican. Markaad odxiyaysanayso inaad neef geela qasho iyo inaad neef adhiya qasho, dee khiyaarka adigaa leh, laakiin haddana way kala fadli badan yihiin. Waqad takuunu aruksatu afdala min alcaziima. Waxaa dhici karta buu yidhi sheekhu in ruksadu dabcan markaa mutasaawiyaadkii iyaga kamuu hadal, mutafaadilaadkii afdalka qaada buu yidhi, mutasaawiyaadkii iyagu waa isku mid, dee kii aad doontaad markaa qaadanaysaa illa waxay waa siman yihiin. Waqad takuunu aruksatu afdala min alcaziima. Waxaa dhici karta rukso iyo caziime marka ay labadii kala noqdaan lagu kala dooransiiyey inay caziimadu fadli badan tahay waa dhici kartaa, siduu dib ka keeni doono. Ruksadu inay afdal tahayna iyaduna way dhici karaysa, ka qasri salawaat, salaadihii la gaabinayo o kale. Fuqahadu jamaahiirtoodu waxay qabaan salaaddii in la gaabiyo marka musaafir la yahay safar tawiila, in laba laba ragcadood laga dhiga salaadii afarta ahaa inay ka fadli badan yihiin in la dhammaystiro bay fuqahadii ay markaa waxa weeyaan qabaan. Marka dee waxa weeye ruksadiiba markaa ka fadli badatay cinda aljumhuur waa rukso. Culamada qaarkood waa caziime yidhi way jiraan, sida xanafiyadoo kale waa waajib bay qabaan qasrigu, laakiin jumhuurku waxay qabaan inuu rukso yahay. Iyagiioo sidaa qaba ayaa haddana waxay u badan yihiin inuu ka fadli badan yahay dhammaystirkii. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam Baa lagu mutaabacaynaya rasuulka ayaan safaradiisii oo dhan la haynin isagoo dhammaystiray. Markaa joogtayntaa uu nebigu joogteeyey gaabinta salaadaha ayaa waxaa laga qaatay inay tii afdalka ahay tahay. Waqad takunu alcaziimatu afdala min alruksa, in casiimadu iyo tii adkayd ay ruksada fudud ka fadli badnaato iyaduna way dhici kartaa. Ka tafriiqi asalawaati cala alawqaati fi alasfaar, sida in salaadihii loo qaybiyo waqtiyadeedii oo salaad walba waqtigeedii la tukado marka safarka lagu jiro. Marka safarka lagu jiro in salaad walba waqtigeedii la tukado, jamci aan maaragtay la samaynin. Dadku waxay yidhahdaan qasriba ay xidhan bay Soomaalida iska yidhahdaan, waxayna u jeedaan, markaan u fiirsaday jamcigay u jeedaan. Markaasuu kuwa qasri baa ay xidhan, yani waxay u jeedaan duhur iyo casarna waa la isla tukanayey, maqrib iyo cishana waa la isla tukanayey. Marka kaa jamci baa la yidhahdaa, dee qasri lama yidhaahdo. Mana wax kuu xidhanna maayo, waa waxaad adigu saa doonto ka yeelayso, markaad doontana aad israacinayso mar haddaad musaafir tahay, haddii aad doontana aad maaragtay kala kaxaynayso, mid walba waqtigeedii tukanayso. Waxaana kuuba fiican baa lagu leeyahay inaad salaad walba waqtigeeda tukato. Ama xaggii qasrinta laba laba inaad ka dhigto kuwii afarta ahaa, inaad laba laba ka dhigtaa fadli badan. Marka imika halkan maxaa fadli batay? Jamcinta casiimadii oo in salaad walba waqtigeeda la tukada ah baa waxay ka fadli badan tahay ruksadii oo ah in la jamciyo salaadihii. Iyadana sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan iyada lafteeda markaynu nabigii eegnay calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu salaadihiisu ahaayeen, safaradiisa badi salaad walba waqtigeedu tukanayay, salaad walba waqtigeedu tukanayay. Laakiin maaragtay safaro kooban iyo marka uu socdo ayaynu haynaa isaga oo markaa salaadihii isu geeyey. Markaasaa daraaddeed in salaad walba waqtigeeda la tukado baa ka afdalsan. Ilaa bicarafata wa Musdalifa, marka xajka lagu jiro mooyaane, ee Carafa la joogo, maalinta Carafa iyo habeennimadeeda, galabnimadeeda, marka Musdalife lagu soo hoyanayo, fa ina taqdiima alcasri ila alduhri bicarafata afdalu. In casarka la soo hormariyo oo duhurka wakhtigiisii lala tukado baa ka fadli badan in ama labadaba la dib dhigo ama midba wakhtigeedii la tukado. Wa ta'khiira almagribi ila alcishaa'i bimusdelifata afdalu. Cishaa'igana in markaa waxa weeye muxua maqribkana in dib loo dhigo oo wakhtigii cishaa'iga la tukado marka Musdalife la yimaado ayaa markaa iyaduna afdal ah. Itibaacan weeyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadana lagu raacayo, iyo in fuqahadii ay isku raacsan yihiin jamcinta noocana. Laakiin wixii labadaa ka soo hadhay fuqahadii islaamku iskuma waafaqsana, oo dee a'immadii xanafiyadu waxay iyagu leeyihiin jamci bayna asalawaat maba bannaanaba, salaadaha in la jamciyo ama roob ha loo jamcinayo ama safar ha loo jamcinayo maba ogolaba. Carafo iyo Musdelifo oo keliya ayay ogol yihiin, intii kale maba ogola. Marka in khilaafkaa culamadana la yska ilaaliyo, mutaabacadan la sameeyo waqti sidii nebigu alayhi salatu slam ahaana la mutaabaceeyo iyo afdala. Waxaa markaa tan safarada ka sii daciifsan ta roobka, waayo tan safarka axaadiis badan baa loo helaya in salaadaha la jamciyo. Amaa roobka xadiis qawiyaba oo maarata tusinayaba oo nas ku ahba lama helayaba. Waxa weeye axaadiis laga fahmi karayo ishaaro ayuunbaaba la helayaaba. Sidaa daraaddeed taa roobku iyadoo arrinteedu ma sahlana, fuqahadii bannaysana shuruud badan bay u dhigtay. Marka iyada inaan laguba degdegin aad la ysaga ilaaliyo, xataa haddii shuruudihii oo dhan la oobsaday oo maarata ay kaamil noqdeen, in aan la jamcininba afdala. Maxay tahay sababtu? Lianna atakhyiira baynahumaa cafwun. Doorgelinta la doorgeliyey qofkii inuu jamciyo iyo inaanu jamcinin waa nooc iska saamaxaad iyo fududayn xaggii adduunyada ku tacalluqaysa ah, oo qofkiibaa la isleeyahay yaanu ku dhibaatoonin roobkaas soo dhexmarkiisa iyo sii dhexmarkiisa iyo haddana soo dhexmarkiisa iyo sii dhexmarkiisa, oo intuu laba jeer iman lahaayuu noqon lahaa iyaa mar looga dhigayaa. Wuxuu yihi wayuqadamu kullu fardin, kii kale musaafirka ahaana de isagana waa saasoo kale oo intii isagana xaggii safarkiisuun baa loo danaynayaayo, intuu laba jeer kale joogsan lahaa, intuu mar istaago uu tukan lahaa, ee haddana isagoo socdana mar kale istaagi lahaa ayaa loo fududaynayaayo waktiga ha ka faa'idaystaa laleeya oo halkii u socday hore ha u gaadho. Waa arrin markaa dunyawiya weey. Wa yuqadamu kullu fardin, fardi walba waxaa laga hormarinayaa Calaa nadiirihi waxa lamidkee min anafli xaggii sunnayaasha, oo salaaddii faralka ahayd baa ka fadli badan oo laga hormarinaya salaaddii sunnaha ahayd, soonkii faralkaa baa ka fadli badan lagana hormarinaya soonkii sunnaha, wahaakada. Wayuqadamu waa la hormariyaa faadilu kulli fardin, fardi kastaba haddana kiisa fadliga badan ayaa calaa mafduulihi ka laga fadli badan yahay loo hormarinaya haddii aanay kuu jamcismaynin. Oo faraa'idii iyaga laftooda isku derajo maaha, way kala derajo wen yihiin. Haddii marka ay kuu jamcismi waayaan oo isuu kaa toosi waayaan, inaad kii fadliga badnaa aad qadinto oo aad markaa hormariso ayay dee shareecadii ku faraysa. Faa'idatun fi lkhuruuji min alcibaadati bibutlaaniha, faa'iido ku saabsan cibaadada markay baatil noqoto in laga baxayo oo aan la sii wadayninoo ay xaaraan tahay cibaado baatila in la sii wado. Man batalat cibaadatuhu, qofka cibaadadiisu ay burto, kharaja min axkaamiha kulliha, axkaamteedii oo dhan wuu ka baxaya oo sidii qof aan cibaadadaa gelin buu noqonaya. Salaaddii haddaad gasho deetana salaaddii dhexda ay ku burto, sida in weysadii kaa jabto oo kale, dee ma sii wadi kartid, xaaraan bay kaa noqonaysa, ma sii wadi karaysid. Axkaamteedii o dhan markaa wuu ka baxayaa qofku, ila nusukayn mooyaane, xajka iyo cumrada. Labada nusug waa xajka iyo cumrada. Faina man afsadahumaa, qofkii fasahaadiya, waxay ku fasahaadaanna waa jimaac keliya, wax kale kuma fasahaadaan. Lazimahu lmudiyu fii faasidihimaa, waxa waajib ku ah inuu ku sii socdo cibaadadii faasidka ahayd. Xajkiioo faasid noqday baa haddana lagu waajibinaya inuu xujaydii la socdo oo uu acmaashii wado, wax ansaxayana ma aha. Cumradiina waa saasoo kale, waa xukun ay markaa la gaar yihiin. Waxa uun la ilxaaqin karaa qofkii soomanaa ee si ula kas ah cudurdaar la'aan u afuray, kaana soonkiisii wuu buray, soon jirana ma aha, laakiin haddana waxaa lagu waajibinayaa sidii dadkii saa'imiinta ahaa inuu la mid ahaado, aanu wax dambe cunin, wixii saa'imku iska ilaalin jiray oo dhan uu iska ilaaliyo, isagana waa lagu waajibinaya. Dhinaca marka la eego waa la mid waa la dhihi karaya, laakiin sheekhu ma raacinin. Sababta waxa weeye soomku sidiisaba kafi buu ahaa, afcaal la samaynaya muu ahayn, afcaal la samaynayo muu ahayna, wax laga joogsano laga reebtoonaanaya ayuu ahaa. Marka markaynu taa aynu xaggii tarkiga soonka raacino, waxyaalihii afcaasha lala imanaya ahaa waxaa la gaara arrintani xajkiiyo cumradaa la gaara. Cibaado kale oo afcaal la samaynayo oo sii wad lagu odhanayo iyagoo faasid oo buray ma jiraan. Tanna markaa axkaamta iyagaa la gaara, fataawihii saxaabada ayaa markaa loo cuskaday. Culammaduna aduu qolyaha daahiriyada mooyaane waa isku wada raacsayin xukunkoodu uu sidaa yahay. Saxaabadu say fadwootay weeye Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhu. Sidoo kale waxay ka qaateen aayaddan wa atimu alxaja waalcumrata lilah, aayaddaas baa laga qaatay baa la yidhi in xajka iyo cumrada la taam yeelayo. Faa'idatun fi tacalluqi alajri waalwisri biliktisaabi faqad. Faa'idadan waxay ku tacalluqdaa ajarka uu qofku helayo iyo dembiga qofka fuulaya, labaduba waxay calaaqa la leeyihiin oo keliya ka ratibmaan waa qofka camalkiisi iyo shaqadiisii, wixii uu isagu shaqaystay keliya ayay ka ratibmaan buu yidhi. Laa ajra walaa wisra, ajar ma jiro, dembina ma jiro, ilaa calaa ficlin muktasabin, fal qofku uu isagu la yimid oo uu shaqaystay mooyaane, wax kale qofku abaalmarina kuma helo, dembina kama raaca buu sheikhu yidhi. Hadduu bal kolley qadiyad baa hadal ku yar iman doona. Falmasaa'ibu halkan muxuu ka ratibay marka? Intaa un haddii lagu dhiibo marka hore waxa laga yaabaa in aanad istishkaalinoo de aad sallimto. Marka halkuu u socdaa waa halkan. Falmasaa'ibu, musiibooyinkii qofka ku imanayey, xanuunkii ku dhacayey, aafooyinkii abiiciga ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keenayey, ma shaqo isagu shaqaystayba? Shaqo uu shaqaystay ma aha. Sheekhu haddaba wuxu uhi laa ajra calayha, abaalmarin lagama helo, liannahaa hayru muktasaba, maxaa yeelay ma aha wax uu qofku kasbaday ma aha. Bal ilajru, waxa ajarka laga helayaa waxa weeye cala asabri calayha, Ku sabirka lagu sabrayo, waalridaa bihaa, iyo ku raali noqoshada lagu raali noqonayo baa ajarka laga helayaa. Ujuurtan soo aroortay ee xanuunka iyo masaa'ibta, ujuurtan soo aroortay waxaa laga helayaa, buu shaykhu leeyahay raxmat ullaahi tacaala calayh, waa u adkaysiga aad u sabirtay ee aanad argagixin ee aanad maaragtay waxa weeyaan ka xumaanin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu musiibadaasi kugu riday, eed qadihii qadarka Ilaahay aada aqbashay. Aqbalka aad Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa aqbashay ayaa ficilkaagiiya, kaasaad markaa ku helaysaa qodaxdan ku mudday iyo xanuunkan aad xanuunsatay iyo waxa la midka ah ajarka aad ka helaysaa halkaasuu ka ratibmaya. Saasuu markaa isagu shaykhu raxmat ullaahi tacaala calayhi yidhi. Marka horta nusuustu waxay u badan tahay oo inta badan ay ku soo aroortaa musiibooyinku inay dembi dhaaf yihiin, inay dembi dhaaf yihiin. Markaa dembi dhaafkii dee ajri ma ahe, waa wax Ilaahay uu kuugu deeqayo. Markii musiibadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu riday baa musiibadii beddelkeeda dembiyadii aad geysatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhaafaya. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, taasi waa mid. Waxaa kaloo axaadiista qaarkeed ay ku soo aroortay ku sugan in maaragtay qofkii ajri loo qorayo baa axaadiista qaarkeed ku soo aroortay, oo ina arajula latakunu lahu cinda Allahi almanzila fama yabluguha bicamalin falaa yazaalu Allahu yabtaliihi bima yakrahu xataa yubaligahu iyaaha. Qof baa Ilaahay mansilo uu la doonayaa, deetana camalkiisii baa gaadhsiin waayaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ib ayuu ku imtixaamaya ilaa uu markaa ku gaadhsiiyo masaa'ibtaa uu ku imtixaamay halkii. Marka taasi waxay tusinaysaa in darajaad loogu rafciyey, dembi dhaafun aanay noqonine in darajaad loogu rafciyey. Waxaa kale oo iyaduna riwaayaadka qaarkood Saxiixu Muslimka iyo kuwa soo aroortay, maa yusiibu lmumina min shawkatin famaa fawqaha ilaa rafacahu Allahu biha daraja aw xata canhu biha khati'a. Ilaahay ama dembi buu kaga dhaafaa ama derajo ayuu markaa kor ugu qaadaa. Marka aadu axaadiis noocaasi way soo arooreen. Waxaa kaloo iyaduna soo aroortay dee qofku haddii aanu sabrin oo aanu adkaysanin in aanu dee waxba helaynin, oo inama asabru cinda sadmati aluula. Markaa horta qofkii sabray ee aan jazac ku dhicin dee waa nusuusta iyadana waa laga qaadan karaya. Laakiin arrintan sheekhu uu anfiyey ee uu leeyahay wax ajriyaho musiibada sideeda ugu tacalluqaa ma jiro, arrintaa aduu culamada qaarkood sidaa uma salimayaan. Maaragtay waxaa Xaafid Ibn Xajar oo kale uu leeyahay alaxaadiisu ina alaxaadiisa sariixatu fii hubuuti alajri bimujaradi xusuuli lmusiiba. Axaadiista saxiixii waxay tusinaysaa oy caddaynaysaa in musiibada laf ahaanteeda ajrigu uu markaasi waxa weeyaan ka ratibmayo. Calaa kulli xaal, adugu kollay labadii waxaad mooddaa si un bay soo hoosgelayaano. Dee qoladaa laftoodu kii aan sabrin ee jazacu uu ku dhacay ee argagaxay inaanu kaasi waxba lahayn, oo dee dembiyada waaweynba gabadhii barooranaysay markii musiibadu ay ku dhacday waata dembiyadii waa ugu waaweynaa laga dhigayba, iska daa inay ajri heshee, dee dembiyadii ugu waaweynaa markaa mid ka mid a dembiyadii waaweynaa ayaaba markaa jazaceedii iyo argagaxeedii lagu daray. Marka calaa kulli xaal waxay isku yar kala duwanaanayaan uun qofkii haddii aanu kana xumaanin maaragtay musiibadii oo ku dhacday, wax sabir ahoo uu la yimid oo saasina aanay jirin, jazacna aanu jirin, haddii uu markaa markiiba dhinto maala iyadoo musiibadii ku dhacday, musiibadaa markaa ajri ma ka helaya? Daahirka markaa axaadiistu waa in musiibada laf ahaanteeda uu qofkii ajri ka helaya buu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala. Sidoo kale Bulqayni isaguna wuu kaga daba tegayaa hadalka sheekha. Sidoo kale Alisnawi isaga laftiisuna hadal noocaasa ayuu leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna dee tusinaya sida ay culamada kale leeyihiin werwerka laftiisiibaa axaadiistu ay sheegtay in qofku uu ajri ka helayo, werwarka laftiisii inuu ajri ka helayo. Dee werwarkiina isagii werwarada ku sabir munaasib kuma masaa'ibtaa lagu sabraaye, werwarka waa lagu sabray de isaga lama yidhaahdo. Haddana werwarka laftiisii, hamiga laftiisii ayaa la tilmaamay, xasankii iyo hamigii ayaa la sheegay in iyaduna ajri uu ka ratibmayo. Calaa kulli xaal, musiibadii haddaan lagu sabrin dee waxba laga heli maayo, markii lagu sabrana waxbaa laga heli wey. Fain kaanat ilmusiibatu muktasabatan, waxaan musiibadii haddii uu yahay buu leeyahy shaykhu mid qofku kasbigiisa uu kula yimid oo isagu wuxuu kasbaday ay tahay. Fain kaanat hadday tahay ma'muuran biha, wax la ysfaray, ka masaa'ibi almujaahidi, sida mujaahidka musiibooyinka ku dhacaya oo ah min tasadiihi u banbaxayo lilqatli in la dilo aw iljarxi ama la dhaawaco, fa huwa ma'juurun calaa musiibatii, kaas isagu musiibadaa ku dhacaysa musiibada lafteeda ayuu ajri ka helayaaba, waayo waxay ku timid isaga ficilkiisii, xanuunkii la mid maaha. De waxa weye in la dilo isagaa sababta lahaayoo isagiibaa jihaadkii tegey oo jihaadkii ka qayb galay, ficilkiisii ayay musiibadani ka ratibantay buu leeyahay. Markaa isaga kaa waa laga waxa weeyaan musiibada lafteeda ayaa ajrigii uu ku tacalluqaya, liannahu umira marka horaaba la faray bitasabubi ilayha inuu sababteeda la yimaado. Wakadalika waxaa taa lamida maa yusiibuhu qofka waxaa asiibaya idaa amara bimacruufin, markii macruuf iyo wanaag uu dadka faro, aw nahaa can munkarin ama xumaan uu ka reebo, oo inta ama lagu qosqoslo ama lagu markaa ciyaaro, lagu maaragtay istihzaa lagu sameeyo, lagu dheeldheelo, ama dee loo geystaba markaa musiibo jasadiya ama sabi iyo cay iyo waxyaala loo raaciyo, waxaasoo dhami waa wixii markaa ajriga laga helayey. Oo masaa'ibta noocaasa ajriga waa laga helayaayo, dee qofku isagaa sababteedii oo ma'muura la yimid. Wain kaanat ilmusiibatu, musiibadan qofku uu kasbaday hadday tahay manhiyan canha, mid marka horeba la diidanaa oo aan laysu ogolayn, ka qatli linsaani nafsahu, sida qofku inuu naftiisa dilo ama sun iyo wax lamida dee uu cabo, suntii buu cabbay isagoo og inay sun tahay, waa isku dilayey, waanu ku dhintay. Aw waladihi ama maarata caruur, ka qatli insaan nafsahu aw waladahu, ama waladkiisii buu dilay, dee musiibaa ku dhacday, laakiin isagii baa dee falka geystay. Saarat musiibatayni, taasi dee ajar ka heli maaye, waa laba musiibo bay taasi noqonaysaayo. Ixdaahumaa fii diinihi, midi waa xaggii diinta oo dee waa xaaraantan uu sameeyey, walukhraa fii dunyaahu, midina waa xaggii adduunyadiisa oo dee waa ama qudhiisan baxday ama ubadkiisan uu waayey, iyaguna waa musiibo adduunyo wey. Faa'idatun fi lmuwaasanati bayna alcamali alqaasiri walmutacadi walshaaqi walkhafiif. Faa'idadan waxay ku tacalluqdaa in la isbarbar dhigayo camalkii qaasirka ah ee qofka ku ekaa ee dadka kale aanay waxba ka faa'iideyn iyo camalkii mutacadiga ahaa ee dadka faa'iida ka soo gaadhaysay, waashaaqi waalkhafiif, camalkii cuslaa iyo camalkii fududaa, bal iyagana in la isbarbar dhigo xaggii fadliga iyo ayaa dee laga hadlaya. Wuxuu yihi sheekhu ruba camalin. Marka waxaa jirta qaacido, sheekhu halkan malaa mustahnayaadku buu ka hadli doonaa, qaacido guud oo ah almutacaddi afdalu min alqaasir. Yani waxa weeyaan camalka mutacadiga ah ee dadka gaadhaya ayaa ka fadli badan ka qofka ku eg. Haddana kii mutacadiga ahaana ka dad badan gaadhaya baa wuxuu ka afdalsan yahay ka in yar ku kooban. Arrimaha halkaa waxyaalaha ka hadlayaan horeynu u soo marnay, laakiin haddana waxaa dhici karta oo mustahnayaad noqonaysa waxyaala la soo reebayo acmaal mararka qaarkood qaasiro oo qofka ku eg oo aan isagaba dhaafsanayn oo haddana acmaashii mutacadigaad ka fadli badan. Ruba camalin qaasirin, waxaa jira buu leeyahy oo dhici kara camal qofka ku eg oo afdalu min camalin mutacadin, qof maarata camal qofka dhaafsiisan ka fadli badan, kalcirfaani waaliimaan, alla garashadii iyo iimaankii iyo tawxiidkii, dee waa camal qaasira, waa camalulqalbi iyo caqiido qofkii ku eg weeyaan. Dee waxa weye acmaashii kalo dhan way ka fadli badan tahay. Ayu lcamali afdalu markii nabiga la weydiiyey alayhi isalaatu wasalaam, iimaanu billahi wa rasuulihi waa kii. Marka isagii baa ka fadli, xataa jihaadkii iyo acmaashii faraha badnayd ee kale isagii baa ka fadli badan. Wakadalika alxaju waalcumra, xajkii iyo cumradii iyaguna waa acmaal qaasira. Xajun mabruur waata haddana acmaashii fa afdalka ahayd lagu daray. Wasalaatu wasiyaamu, salaadii iyo soonkii, asalaatu calaa waqtiha afdal acmaalkii baa lagu daray. Soonkii oo isagana de waxa weeyaan ajri aad u badani uu soo arooray, waa cibaada qaasira qofka ku eg. Waaladkaaru wa qiraa'atu alqur'aan, dikrigii ilahay, xuska ilaahay iyo qur'aan akhriskii waa cibaadaad qaasira oo dadkii kale manfaco maad gaadhsiinin muuqata.
Manaafic dee kale oo raba ilaahiyahoo de way iman karaan qofka hadda qur-aanka akhriyaya in ummad badan loogu naxariisto oo barakadaa qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala oo dad badan gaadhsiiyo, dee way dhici karaysaa. Laakiin asal ahaan dee qofku qur-aankan isagunba akhrisanaye, cid uu wax ugu tarayaa ma aho, sida zakadii iyo sadaqadii iyo dee la mid ma aha. Markaa wuxuu ku leeyay sheekhu, xagga marka fadaa'ilul acmaalka la eegayo lagama eego uun dee tacadiga iyo qusuurka un lagama eegaye, jawaanib kale ayaa dee mararka qaarkood laga eegaa, laakiin tani waa jaanib un ka mida jawaanibtii wey. Wa ruba camalin khafiifin, waxaa dhici karta camal iskaba fudud oo afdalu ka fadli badan min camalin shaaqin, camal culus, lisharafi alkhafiifi wa dunuwi ashaaqi. Sababtuna waa maxay? Kan khafiifka ah waa camal shariif oo wuxuu ku tacalluqo ayaa wax qiimo badana, sida dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kale iyo iimaankii. Wa dunuwi shaaqi, kii markaa waxa weeyaan shaaqiga ahaana isaga wuu ka hooseeyaa, derajo ahaan buu uga hooseeyaa oo la derajo ayaanu ahayn. De waxaa laga yaabaa waddooyinkii la dhisayey iyo waxyaalahaasoo dhami waa acmaal mararka qaarkood shaaq noqonayso oo culus oo hagaajinteedii iyo maal badan uu ku baxayo, laakiin aliimaanu billaah maadaama uu caqiidadii uu ku tacalluqaya iyo kownkan o dhan maxaad ka aaminaysaa iyo inaad markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayso wax Ilahay ku tacalluqaya uu yahay, isagiibaa ka fadli badan acmaashaa shaaqo, bal jihaadkii buu ka fadli badan yahay. Oo ayu lcamali afdalu? Wuxuu nebigu alay slam: iimaanu billahi wa rasuulih. Qiila uma ayu? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah. Marka jihaadkii waxaa laga hormariyey aliimaanu billahi wa rasuulihi. Waana dee camal culus maaha dee inaad markaa shahaatayn qaato, waxa weeyaan caqiidantaad ku qanacdo, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisii rumayso, camal culus oo tacab iyo rafaad loo maraya ma aha. Walaa hawaaba calaa mashaaqi aacaat buu yihi sheekhu. Cibaadooyinka culaysyada ay wataan sidooda hawaabka uguma tacalluqa buu yidhi. Wa inama athawaabu calaa taxamuli mashaaqiha. Hawaabku wuxuu ku kala duwan yahu isku dhaafsiisan yahay sida loogu kala adkaysto culaysyadeedaasi. Lianna aaacaati kullahaa tacdiimun, maxaa yeelay aacaadka cibaadooyinku dhammaan Ilaahay weynayn la weyneynayo wey. Walaa tacdiima fii nafsi almashaaqi, inaad markaa kadeed iyo mashaqo aad markaa gasho sideeda tacdiim uma aha, ee cibaadadan inaad samaynaysood Ilaahay ku adeecaysood Ilaahay ugu dhowaanayso waa halkaa tacdiimku uu leeyahay. Markaa culaysyada kuma tacalluqdo buu le, ajrigu kuma tacalluqo. Wuxuu wax ku tacalluqaa waxa weeyaan cibaadadu iyadu daatadeeda iyo masaalixda ay xaqiijinayso iyo sharafta ay leedahay ayaa wax ku kala fadli badan yihiin, ayuu sheekhu raxmat ullaahi tacaala calayhi uu yidhi. Culamada qaarkood markaa waxay tilmaamayaan in mayane mashaaqidaasi waa nooc min almasaa'ib wey, waa nooc min almasaa'ib mashaqadani. Marka masaa'ibtana way inagii sheekha soo sheegnay in culama ay ku khilaaftay in musiibada lafteeda ajrigu uu ku tacalluqo. Halkanna waa saasoo kale bay leeyihiinoo xadiidkiina way xujaysanayaanba ajruki calaa qadri nasabiki, inuu Caaisha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ajarkaagu waa kolba heerka tacabkaaga iyo mashaqada ku soo gaadhay ay leeg tahay. Marka xadiidka dee sheekhu wuu ka warqabaa waana ogsoon yahay, laakiin riwaayaadkiisa ayaa iskhilaafsanaa oo nebigu ma calaa qadri nasabiki buu yidhi mise calaa qadri nafaqatiki buu yidhi? Tacabka ku soo gaadhay baa ajarkaagu leegyahay, masaasaa xadiidku, mise waa nafaqada aad bixisay iyo waxa kaa baxay ee aada nafaqaysay ayaa ajarkaagu leegyahay? Labada riwaayaba way jiraan. Marka sheekhu wuxuu ley mar haddii labadii riwaayo ay jiraan in nasabkii sidiisa ajar looga ratibay meeshaasi kuma cadda buu leeyahay. Tacabkuna dee wax maaratay waxa weeyaan cibaadadu ay wadato weeyaan, cibaadadan aad la timid ayuunba ajarku uu yahay buu leeyahy sheekhu. Wuxuu yihi wayuqadamu almafduulu cala alfaadili cinda itisaaci waqti alfaadili wa imkaani aljamci. Waxaa la hormariyaa oo dhici karta in la hormariyo kii laga fadli badnaa, in laga hormariyo kii fadliga badnaa oo kii fadliga badnaa la dambeysiiyo. Lakiin waa goorma?
Cinda itisaaci waqti alfaadili, kan fadliga badan waktigii ku filan hadduu jiro, waqtigu ka badan yahay, waqtigu hadduu ka badan yahay waxaa laga hormarin karaa waxyaalo uu isagu ka fadli badan yahay. Cinda itisaaci waqti alfaadili wa imkaani aljamci, marka faadilka waqtigiisu uu ballaaran yahay, jamcintii iyo in wixiiba la wada sameeyaana ay suuragal tahay. Fatuqadamu waaba la hormariyaa sunanu salaati, salaadda sunnayaasheedii, wa adaanuha iyo adaankeedii, wa iqaamatuha iyo iqaamadeedii, cala alfariidati ayaa salaaddii faralka ahayd laga hormarinaya xagga samaynta iyo laimaatinka. Fain daaqa alwaqt, waa marka waqtigu ballaaran yahay. Fain daaqa alwaqtu, haddii waqtigu uu cidhiidhi galo, bixaysu laa yatasicu ilaa lilfardi, ilaa heer aanu ku fillayn faralkii uun mooyaane, turika aladaanu, adaankii waa la iska day, waliqaamatu, iqaamadiina waa la iska day, wasunanu raatibatu, sunayaashii rawaatibta ahaana waa la iska tegi, waa la iskaga tegi, liyuuqaca alfardu fii waqtihi, si faralkii waqtigiisa loo oogo. Oo dee waxa weeyaan marka haddii tasaaxum uu yimaado, diiq uu yimaado, cidhiidhi uu yimaado, faradkii baa lagu kaaftoomaya. Xataa weysadii bay leeyihiin intii waajibaadka ahayd inaad ku kaaftoonto ayaa kugu waajib noqonaysa. Haddii maaragtay aad baraarugtay, waxaad soo toostay salaaddii subaxoo gebigeedaba qorax soo bixiyo 10 daqiiqa ka dhiman tahay baad soo booday, maxaa lagaa rabaa? Iska daa waxa la yaala wixii sunnayaal ahaa, waan cadayanayaa iyo sunnayaal kalaan la imanaya iyo maya, intii salaaddu ay ku ansaxaysay oo keliya ayaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi waqad yuqadamu almafduulu cala alfaadili fii bacdi alatwaar. Waxaa dhici karta kii laga fadli badnaa in la hormariyo oo laga hormariyo kii faadilka ahaa, oo kii faadilkahaa la iska daayaba. Fii bacdi alatwaar wey, waa heerarka qaar ama wakhtiyada qaar. Fii bacdi alatwaar yani waa fii bacdi alaxyaan oo kale, wakhtiyada qaar wey. Ka taqdiimi adducaa'i bayna asajdatayni cala alqiraa'ati wa saa'iri aladkaar, sida ducada looga hormarinayo labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya qur'aan akhriskii iyo adkaartii kale. Qur-aanka oo la akhriyo baa ducada sideeda ka fadli badan. Qur-aan inaad akhrisato iyo inaad ducaysato sideeda inaad qur-aan akhridaa fadli badan, maxaa yeeley waa xus ilahay iyo kalaamkii ilaahay wey. Inaad adkaar wado, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa allah wallahu akbar, taasina waxay ka fadli badan tahay duco. Ilaahu waxaa isi, ilaahu waxaa isida inaad gurto waxaa ka fadli badan inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xusto. Waayo tani waa adiga xadigaagii iyo dheeftaadii bay leeyihin culammadu. Kana waa dikri ilaahay subxaanahu wa tacala, oo ilaahay baad tilmaamihiisii iyo aad markaa tilmaamaysaa, iyada ayaa markaa ka fadli badan. Laakiin marka fadhiga lagu jiro labada sujuudood dhexdooda, rabbi ikfir lii baad odhanaysaa, soo maa? Waa duco. Ducadaasi halkaa inaad qur-aan ku akhrido iyadaa ka fadli badan, inaad adkaar kale la timaadana iyadaa ka fadli badan. Lilitibaaci weeyaano, itibaaca meesha ku jira oo dee waxa weeyaan salaada nebigiiba calayhi salatu salam laga danay, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Marka wixii uu halkaa yidhi ayaa wixii kaloo dhan ka fadli badnaanay. Wa ka taqdiimi adducaa'i waltashahudi fi الsujuudi waalqucuudi cala alqur'aani wa saa'iri aladkaar. Waxaa taa iyaduna lamid ah horumarinta la hormarinayo ducada iyo ataxiyaadka akhrintiisii. Labadaas goormaa lakala la hormariyaa? Marka la sujuudsan yahay iyo marka la fadhiyo. Marka la sujuudsan yahay ducadii baa lahor ayaa maarata laga hormarinayaa cala alqur'aan wa saa'iri aladkaar. In la ducaysto markaad subxaana rabbi alcalaa adii tiraahdo iyo intii waaridka ahayd, inaad ducooyin ku buuxiso sujuuddii oo aad ilaahay subxaanahu wa tacaala baahiyahaagii aad u bandhigato baa ka fadli badan in aad adkaar akhrido. Iyo sidoo kale inaad qur-aan akhrido. Qur'aan akhrido waaba manhiba, waaba lainoo diidayba. Markaa ducadii baa halkaana ku fadli badatay. Sidoo kale watashahudi, tashahudkii baa isna wuxuu ku fadli batay qucuudka. Marka waad u kala celinaysaa. Markuu yihi wa ka taqdiimi ducaa'i watashahudi, ducada horumarinteeda iyo tashahudka ama atixiyaadka horumarintiisa, halkee lagu horumarinayaa? Ducada fi sujuudi baa lagu horumarinaya, sujuuddaa lagu horumarinaya. Tashahudkana walqucuudi fi lqucuudi baa lagu horumarinaya. Markaa atixiyaadkii loo fadhiyo inaad atixiyaadkii akhrido baa ka fadli badan inaad qur-aan kale akhrido iyo inaad adkaar kale akhridaba. Faina allaha caza wajalla ilaahay sharaca fii kulli xaalin, Xaalad walba wuxuu inoo jideeyey maa yunaasibuhaa, wixii ku munaasibahaya, min aaacaati, cibaadooyinka. Markaa cibaadadii wakti meel loo sameeyey taasaa markaa ugu fadli badan baa la odhanaya. Faa'idatun fii tartiib. Marka adigoo qur-aankii akhriyaya, haddii adaankii la bilaabo, Allahu akbar, Allahu akbar, inaad qur-aankii sii wado iyo inaad adaanka ajiibto, iyadana maxaa fadli badnaanaya halkan? Inaad adaanka ajiibtaa fadli badnaanaysa, inaad adaankii ajiibto, waayo waa cibaada mu'aqata. Qur'aankiina waa cibaado markaa waktigeediina la joogo, qur-aankiina waa cibaado kuu furan oo markaa wakti gaara aan markaa waxa weyaan waktigan ulahayn. Lakin imika mar haddii adaankii aad maqashay, waktigan waxa markaa waxa weeyaan cibaado u gaara baa jirta oo ah in adaankii la ajiibo. Faa'idatun fi tartiibi xuquuqi illaahi wa xuquuqi cibaadih. Faa'idan waxay ku saabsan tahay qaabka loo ratibayo Ilahi subxana wa tacala xuquuqdiisa iyo xuquuqda addoommaha. Xuquuq ullahi wa xuquuqu cibaadihi ida ijtamacat, xuquuqda ilahay, xuquuqda addoonku, addoomuhu hadday kulanto, qudima aslaxuhaa fa aslaxuhaa, say u kala qiimo badan tahay ayaa loo kala hormariyaa. Wa khuyira bayna mutasaawiha, kuwooda simanna qofka ayaa la kala dooransiiya. Waqad yukhtalafu fi اtasaawi waاtafaadul, waxaa mararka qaarkood dhici karta in dadkii ahlulcilmiga ahaa ay isku khilaafaan labadani ma isku midbaa mise way kala sarreeyaan. In mararka qaarkood la isku khilaafo ayaa iyaduna dhici karayso, dee wixii baa isku dhowaanaya, deetana ahlulcilmigii ahlu nadarka ahaa way ku kala aragti duwanaan karaan. Marka sheekhu halkan muxuu ina leeyahay? Xuquuqdii Alle iyo xuquuqdii addoomahaba mar walba siday horta u kala sarreeyaan baa loo kala hormariya. Dabcan halkan kitaabkani waa mukhtasare, kitaabkiisan weyn ee Alqawaacid Alkubraa ayuu qadiyadan aada ugu faahfaahiyey. Waxaanu ka dhigay ilaa 8 qaybood: xuquuqdii Ilaahay oo kala fadli badan, deetana taa fadliga badan la horreysiinayo; xuquuqdii Ilaahay oo siman; xuquuq Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahy oo culammada ay ku kala aragti duwan yihiin, keebaa labadan fadli badan. Mid kasta fasal gaar uu caqidaya. Haddana xuquuqdii addoomaha ayuu igana saddexdaa marinaya. Haddana xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii addoommahoo laysku daray ayuu iyagana uu markaa waxa weeyaan u caqidayaayo, xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xuquuqdii addoommaha laga hormarinayo, ama xuquuqdii addoommaha oo xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga hormarinayo, iyaduna tusaalayaal buu u keenaya. Kuwo laysku khilaafsan yahay sidee loo kala hormarinayaana iyagana fasalka ugu dambeeya ayuu markaa ku caqidayaa. Waxaad ka eegi kartaan qofkii markaa haysta kubrada mujalladka koobaad 240 ilaa 257 ayuu ku balballaarinaya. Wuxuu yihi: walaa takhruju almasaalixu can kowniha masaalixa bitaqdiimi aslaxiha calaa saalixiha. Masaalixda waa tan dee markii la kala hormariya qaar baa laga tegaya haddii maarata wakti ku wada fillaan waayo. Markaa taa laga tegey ayuu ina leeyahay, ka tegidda lagaga tegey, maarata ka tegidda laga tegey ma sheegayso inaanay maslaxa ahayn. Horena wuu inoogu soo sheegay arrinkan. Walaa takhruju almasaalixu, masaalixdu ka bixi mayso, can kownihaa masaalixa, inay masaalix tahay kaga bixi mayso, bitaqdiimi aslaxihaa, in keedii ugu wanaagsanaa la hormariyeyoo, calaa saalixihaa, keedii wanaagsanaa laga hormariyey. Walalmafaasidu, mafaasidii ka bixi mayso, can kownihaa mafaasida, inay mafaasid tahay, bitaxamuli faasidihaa, in markaa waxa weeyaan keedii faasidkaa ee soke lagu dhacay oo waxa weeyaan isagii la xamilay, dar-an, iyadoo laga cararayo, liafsadihaa, keedii sii darnaa ee sii fasaad badnaa. Faslun fi lqabdi. Fasalkana wuxuu ka hadlayaa guddoomiddii ashyaada la guddoomayey, xaggii mucaamalaadka ayuu calaaqo la leeyahay. Wuxuu yihi: yakhtalifu alqabdu, qabdigu wuu ku kala duwan yahay, biikhtilaafi almaqbuud, sida waxa la qabdoonaya ama la qaadanaya uu u kala duwan yahay. Waalqasbu, dhicidda shay la dhacayo, biikhtilaafi almaqsuub ayuu isaguna ku kala duwan yahay. Waxaan la dhacayo qaabkuu kala duwan yahay ayaa markaa qaadashadiisu ay ku kala duwanaanaysaa. Kal caqaari, sida dhulkii iyo walmanquuli, wixii maarata guurtada ahaa iyo wixii maguurtada ahaa. Dee hantidii la guurinayey ee la qaadayey, meel laga rarayey meel kale loo rarayey, taa iyada xoogid qaad maxaa noqon, qasbigeedii muxuu noqonayaa? In la qaato Ama meeshii laga soo dhaqaajiyo. Tii maguurtada ahayd, hantidii maguurtada ahayd, iyada maaragtay qasbigeeda iyo dhaceedu muxuu noqonayaa? In de waxa weeyaan qofkiina laga saaro, meeshiina laga taliyo. Inaad adigu qofka ka talinaya meeshii noqoto oo ku amarku taaglaynaya, ayaad waxaad ku noqonaysaa mustawli, qof markaa waxa weeyaan meeshii isagu qabsaday oo qaasiba, ila dhulkii ma qaadi karayside. Lakin haddaad qofkii lahaa ka eridood ka saarto, adigiina aad ku amarku taaglaynayso, adigu aad meeshii qabsa aad haysato, waxaad noqonaysaa khaasib baad noqonaysaa. Markaa qabdigan dee waa tan cuquuddii qaar badan qabdi loo shardiyo. Baycii, iibkii qabdi baa loo shardiyaa. Haddaad doonaysa inaad wixii sii iibiso, waa inaad horta marka hore la soo wareegto. Hibadii qabdi baa loo shardiyaa si ay markaa u noqoto hibe markaa dhammaystirantay oo qofkii markaa la siiyey uu yeeshay. Rahantii waxaa loo shardiyaa qabdi si markaa rahni markaa waajibay oo laazimay uu u noqdo. Cuquudda noocaas oo kale waata qabdiga markaa loo shardiya. Daba qabdigii muxuu noqonaya? Ashyaadii way kala duwan tahay. Wixii markaa ay sahlan tahay in markaa la wareejiyo waa in la wareejiyo. Wixii kadeed iyo culays ee lagala kulmayo wareejintiisa, iyada lafteeda markaa culammadu way fududeeyaanoo takhliyada in qofkii meeshii loo gacan banneeyo way ku imanaysaa. Markaa qabdintii way ku imanaysaa. Oo maalan midhihii geedka saarnaayoo kale waynagii soo maraynay, takhliyadii baa lagu kaaftoomay iyadoo ay manquul yihiin. Midhuhu waa manquul, waa wax maarata la rari karayo, laakiin haddana maadaama aanay weli wada bislaanin, iyo xataa kuwii bislaaday geedka saarnaaba, waxa qofkii uu markaa waxa weeyaan gacantiisa ay ugu soo wareegayaan markii aad isu bannaysay isagii iyo beertii, ee aad markaa waxa weyan adigu ka dhex baxday, isaga dhex baxday isaga iyo beertii, wuxuu noqonayaa qof aad u gacan gelisoo la wareegay oo kale. Xataa wuu sii iibin karaya, wuu sii iibin karaya. Marka waxaa markaa halkaa ka iman karaysa dee waxyaalo waaweyn ba maanta la iibsaa. Waxaa laga yaabaa shidaal aad u badan oo kale oo dee maaragtay waxa weeyaan in qofkii uu iibsado oo ku jira marka waxa weeyaan haamihii ku jira. Hadday marka waa manquul, yani batroolkii ama wixii lamidkaa waa wax manquula weey, laakiin de waxaan saa u badan naqligiisii culays iyo kadeed baa mararka qaarkood ku jira. Marka in qofkii lagu wareejiyo haantii iyo maamulkeedii, arrimihii oo takhliyadii maaragtay waxa weeyaan la sameeyo baa la odhan karayaa, waxay noqonaysaa qabdi bay noqonaysaa. Markaa wakti walba iyo shay walba wixii ku munaasiba ayaa dee markaa waxa weeyaan qabdigii u noqonaya. Waxa markaa halkaasoo kale qolyahan muraabaxada sameeya, bangiyadii oo kale, halkaasoo kale xoogaa baashu way sii yar fool xumaanaysaa haddii taa uun markaa waxa weeyaan takhliyada ah maaragtay muraabaxadii lagu sameeyo. Sibaad mooddaa inay u yar fool xumaanayso oo de intay maalan shidaal qofkii ay yidhahdaan shidaal baan ku muraabaxaynayna, shidaalkii dee waa tanoo lama rarayo, haantii buu iskaga jiraa, lacagtii baa markaa qofkii loo shubaya, kadibna kanunbaa haddana isla markiiba caqdigii kale lala gelaya. Markaa de iyadoo aynu takhliyadii ka dhigayno qabdi aynu ka dhigayno, laakiin haddana bal inaan meelahaa la gelinin, waayo markii horeba caqdigani dee caqdi hadal ka taagan yahay buu ahaa. Marka haddana sidaas lala soo wareegayba aanu markaa jiraynine, dee qabdigaa xukmiga ahuun qabdigii uu noqdo, in aan markaa meelahaasi oo kale aan la gelin si aanay isugu sii dhowaan ribadii badheerhka ahayd iyo markaa waxa weeyaan muraabaxadani iyaa markaa habboon. Faa'idatun fi xukmi almucaawadati min gayri maslaxa. Wuxuu yihi qad tajuuzu fi xukmi almucaawada min gayri maslaxa. Waxaa halkan ka hadlayaa in wax laysku doorsado iyadoo wax alle wax faa'iido ku jirta aanay jirin. Inaad shay shay ku bedelato ood qof wax kaga bedelato amaad wax kaga iibsato, iyadoo midkiina aanu markaa waxba faa'ido, labadii shaadood aan isku mid baa yihiin. Wuxuu yihi qad tajuuzu, way bannaanaan kartaa, almucaawadatu, in wax la kala iibsado, wax laysku beddesho, maca tasaawi maslaxati alciwadi waalmucawad, iyadoo waxan ciwadkee wax lagu bedelanayo iyo kala bedel qaadanaya maslaxadu isku mid un tahay oo waxba ku kala min kulli wijhatin, dhinacii la eegaba isku mid ka yihiin. Ka bayci dirhamin bimilihi, sida dirham dirham lagu bedeshay. Yani $100 baa haysta, mid waxaad ku jira boqolkaygan qaado oo kaagaa isii, boqolkaygan dollar qaado oo kaaga isii. Muxuu noqonayaa? Dee wax la isku beddeshay oo iib buu noqonayaa. Ma bannaan yahay? Shareecadu waxa may diidin. Haddaad adigu dee wax meesha faa'ida halkaa kama muuqatee, laakiin haddana shareecadii ma xarimayso. Wa saacin min almithliyi bimithlihi, waxyaalihii mithliyaadka ahaa saac ka mida in saac kale lagu beddesho, Kiilo beriisa in kiilo beriis oo la nooca oo isku mid ay yihiin lagu beddesho ma diidayso shareecadu. Laakiin waa ayo? Waa dadkii caadiga ahaa. Muxuu yidhi? Walaa yamliku dalika alwaliyu fii xaqi almawliyi calayhi. Qofkii mas-uulka ahaa markuu qof uu mas-uul ka yahay u tasarufayo, isaga waxaasoo kale looma ogola. Boqolkii agoonku uu lahaa, $100 agoonku leeyahay, hadaad 100 inaad ugu beddesho doonayso, waa inay faa'iida ugu jirto. Haddaanay faa'iida ugu jirin, xoolihiisa u daa. Oo isaga maxaa waxa weeyaan dee tasarufaadka aad u gelayso oo dhan baa maxay ku xidhnaayeen? Maslaxay ku xidhnaayeen. Tasarufaat araaci cala alraciya manuutatun bilmaslaxa ama manuutun bilmaslaxa. Marka qofkii mas-uulka ahaa, madaxweynaha ahaa, qaadiga ahaa, wasiirka ahaa, haddii uu alaabtii wixii uu mas-uulka, wixii dantii guud, wixii ummaddu ay lahayd, ama kii gaarka ahaa ciddan uu ka mas-uulka yahay wixii ay lahaayeen uu doonayo inuu ku tasarufo, waa in waxaan faa'iido ay ciddii uu mas-uulka ka ahaa ay uga soo xaroonayso oo faa'iida ay ugu jirto weeyaan. Haddaanay faa'iida ku jirin lama ogola. Faa'idatun fi likhlaasi walriyaai waltasmiic halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.